Ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, isla markaasna dhibaatada xooggan u geystay ciyaalka yaryarka ee agoonta ahaa ee maantana noqday rajada. Haddaba ninkaasi xaggee buu ku dambeeyey? Xogtii ugu dambeysay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa halka ninkaasi uu ku jiro, isla markaasna iyo booliska oo mar kale amar ka soo saaray cid kasta oo ninkaasi aragta iyo abaalmarin la siin doono. Haddaba xogahaasi waan kula wadaagi doonaa. Habeennimadii xalay dhacda aan kasoo hadalnay ayaa jirtay oo ku saabsan in nin kale isagana xaaskiisa uu Qoryooley uu ku dilay, isla markaasna uu jarjaray oo intuu muddo u qaatayba uu cadcad u kala gooyey. Xogtaasna iyadana xalay waa idila wadaagnay, mar kalena dib baan ugu celin doonaa. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haddana waxaa dhacday in islaan iyadana ay ninkeedu iyadana ay dishay intay mindi ee u qaadatay. Waxay muddaa dhacdooyinkaasi inuu noqday tusbax furtay oo xaaladdu ay sii adkaanaysa, laamaha amnigana loo baahan yahay arrimahaas inay wax ka qabtaan. Bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee ku saabsan gabadhii la dilay ee Luul Cabdicasiis iyo weliba xaaladeeda, iyadoon ognahay gabadhaasi markii ay geeriyootay ilaa iyo hadda inay ku jirto talaagada oo aan la dugin. Ehelkeeda oo ugu horreeya aabaheed ayaa waxa uu sheegay in gabadhooda aan la aasi doonin ilaa iyo inta Sayid Cali laga keenayay cadaaladda, isla markaasna ninkaasi cadaaladda uu mari doono. Haddaba iyadoon ognahay gabadhaasi inay talaagada ay ku jirto isla markaasna aan la aasin, xagee buu ku dambeeyey Sayid Cali oon ognahay inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho? Sayid Cali habeenkii uu gabadha uu dilay isla subaxnimadeedii xogaha soo baxay waxa ay tibaxayaan inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho, isla markaasna uu aaday dhankaas iyo Galmudug oo beesha isaga uu kasoo jeedo ay ku badan tahay. Arrintan markii ay dhacday ama la maqlay geerida ku saabsan gabadha oo ah Luul inay geeriyootay, ayaa waxaa soo baxay in isaga iyo weliba dhalinyar kale oo isla beeshiisa ah oo hubaysan inay wiilkaasi ay dhanka Baxdo, weliba gaar ahaan dhanka muxuaha magaalada duleedkeeda inay ula baxeen oo halkaasi ay sheegeen inay ku difaaci doonaan. Haddaba maxay tahay cadaalad darro intaa la eg oo xilligan arrintaas soo baxaysa sheegayso in dhalinyartaasi ay leeyihiin ninkii dilay ilmihiisa, dilay xaaskiisa, ilma agoonna mar kale rajo ka dhigay, sababta ay ku difaacayaan? Soomaalidu inta badan waxaa aad ugu weyn qabka iyo qabiilka, isla markaasna inta badan cadaaladdu waa iska indhasaabaan oo marna suurtagal lama ahan baa layidhi in ninkaasi ay gacanta cadaaladda inay hor keenaan. Haddaba habeenimada xalay ilaa iyo shalay dadka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada si weyn arrintaasi uga hadlayay, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsanayay in cadaaladda la hor keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in arrintaasi uu ka xun yahay, isla markaasna ay tillaabo ay qaadi doonaan. Laamaha amniga ayaa markiiba waxa ay bilaabeen markii dhacdadaasi dadka ay si weyn uga falceliyeen inay tillaabo degdeg ah inay qaadaan, isla markaasna ninkaasi meel kasta oo lagu sheegaba in lasoo qabto. Haddaba booliska qoraal ay soo dhigeen bartooda waxa ay ku sheegeen in qof kasta oo Soomaaliyeed inay waajib ku tahay in ninkaasi baxsadka ah ee dambiilaha ah in lasoo qabto, isla markaasna cid kasta oo ku caawiso xog ku saabsan ninkaasi inay abaalmarin ay siin doonaan. Balse boolisku waxaa looga baahnaa abaalmarintaasi inay carabaabaan, laakiin ma aysan sheegin waxa ay tahay abaalmarinta ay siin doonaan. Sidoo kale waxa ay soo raaciyeen nambarka lagala soo xiriiray oo ah 991, ay dhaheen qof kasta oo helo waa in nambarkaasi uu si degdeg kusoo garaaco, halkaasna booliska ugu dhow ayaa soo qaban doona. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marka waxaan ogeyn Galmudug muxuu ahaa nin lagu dilay oo ka tirsanaa sirdoonka in isla markaasna markiiba iyadoon laba maalin ka wareeginba inay ciidanka sirdoonka ay si degdeg ay kusoo qabteen, isla markaasna lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxaa keenay Sayid Cali ilaa iyo xilligaa gabadha uu gubay ilaa iyo xilliga hadda la taagan yahay in laamaha amniga ay ka howlgelin oo ninkaasi iyadoo la og yahay inuu ku sugan yahay Baxdo iyo deegaanada u dhow in haddana aysan dhicin in tillaabo laga qaado? Oo waxyaabaha isweydiinta badan ee baraha bulshada sida weyn dadka ay u qaada dhigayaan. Ehelka gabadhu horey way u sheegeen in gabadhooda aan la aasi doonin ilaa iyo inta cadaalad ay ka heli doonaan. Haddaba ma kula tahay daawade in gabadhaasi Luul Cabdicasiis ay cadaalad ay heli doonto? Waa haddii dadka Soomaaliyeed baaqa ay dirayaan dowladdu ay qaadato, mise waxay noqon doontaa uun sidii in afka laga sheego kadibna arrintaasi marka dambena ay iska baaba'do?
Habeennimadii xalay sidoo kale magaalada Qoryooley nin cabsan islamarkaana la sheegay inuu daroogeysan yahay ayaa waxa uu dilay xaaskiisa. Mindi ayuu u qaatay, islamarkaasna waa uu jarjaray. Muuqaalada laga soo gudbiyey ninkaasi ma ahan kuwa ma taqaannaa qalbigaaga u roon haddii aad aragto. Waa muuqaalo dareen leh, islamarkaasna qof insaan ama ma taqaannaa muslim ah uusan daawan karin. Ninkaasi iyo xaaskiisa waa isku dhaceen, kadibna intuu qaaday ayuu jarjaray oo xeen kastaba uu gooyey. Muuqaaladaasi kolley ninkii arkay maanta ilaa ma aha in ma taqaannaa uu rinta iyada ah cadaaladeeda in laga gaabin doono. Waayo gabadhaasi hadda ninkaa isaga ah ee gabadha jarjaray isaga markiiba boolisku waa ay qabteen, isla markaasna cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Iyadoo taasi ay taagantahay ayaa maanta mid kale waxa ay ka dhacday iyadana Shabeellaha Hoose, meel yidhaahdo Taxsiile, halkaasi oo iyaduna dhacdada ka dhacday ay tahay haweeney ayaa iyaduna waxa ay intay mindi u qaadatay ninkeedii, iyadana mataqaana tooriyeysay, haddana waxa uu yaalaa isbitaalka oo lagu daweynaya. Haye, dhacdooyinkana marka tirada badan ee socdo, sidoo kale waxaan arkayna iyadana nin baraha bulshada lasoo geliyey oo dumar iskugu tageen oo ay qaawiyeen oo muuqaal faaxisho ah baraha bulshada laga keenay. Waxaa kaloo iyadana ka horreeyey Hargeysa ka dhacday iyadana nin taasoo kale intay iskugu tageen dumar iyaguna ay garaacayeen ayaan arkayna. Dhacdooyinkan oo dhan marka waxa ay noqdeen tusbax furtay kadib markii cadaaladii ay ka baxday daaqada, isla markaasina la waayey. Haddii cadaaladda la mariyo maanta Sayid Cali iyo dadka la mid ah ee dhibaatadaasi geystay, waxaa soo xirmaya baabka ku saabsan in dhibaatooyinka noocaas oo kale ah in la geysto. Laakiinse haddii maanta aan qabiil ku garab istaagno, isla markaasna maanta ay Luul ay heli weydo cadaalad iyo gabadha kale ee Qoryooley lagu dilay intaba haddii cadaalad ay heli waayaan, waxaa dhici doono in dhacdooyin kuwan ka daran inay mataqaana soo nagu dhacaan. Laakiin haddii maanta wax laga qabto, laamaha amnigana ee arrintaasi ay u guntadaan, waxaa qabsoomi doono wax badan oo aad loogu farxa ayaa noo qabsoomi doono. Waxaa looga baahanya marka laamaha amniga ma aha keliya digniinaha ay direen ee ku saabsan in ninkaasi lasoo qabto, howl muhim ah ayaa looga baahan yahay. Saan ognahay laamaha sirdoonka, gaar ahaan NISA, waxa ay fuliyeen meelo waaweyn ka soo fuliyeen qorshooyin aad u waaweyn oo ah in Kenya ay dadka afduubeen ka qaadeen, in Soo Suudaan dad ay ka keeneen. Nin ku soo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay dowladda ka arrimiso, ilama ahan in ninkaasi uu qarsoomi karo, laakiin waxaa jira habacsanaan ku saabsan in laga gaabiyo arrinta iyada. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintani si weyn ay uga gadoodeen, arrintaasna waxay ku noqotay mid qalbi taabad ah. Dowladdu maanta waxaa looga baahay arrinta iyada ah inay si dhab ah ay u wajahdo, isla markaasna ay wax ka qabato cadaalad darrada ay soo taraysay maalmihii u dambeeyeyba baraha bulshada si weyn uga socoto, loo geysanayana dumarka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. Wix xooga insha Allah oo kasoo kordho arrinta ku saabsan Luul iyo kuwa kale ee dhacdooyinka kale ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliyana halkan ayaan kula wadaagi doonaa, iyadoo weliba ay qayb ka tahay difaacii ay ku wadnay badda Soomaaliyeed ee Itoobiya ay soo haweysatay, iyada lafteeda aan barnaamijyo idinkaga soo diyaarin doono haddii ay biyirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.